Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteyda sharafta le, meel kasta joogtaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Maanta barnaamijku wuxuu ka saabsan yahay su-aalo liisoo weydiiya oo aan rabo inaan ka jawaabo. Waa Caaisho oo daruun uga barateen. Kusoo dhawaada. Marka waxay isoo dhaheen, dee samaanta cadaanka waa noo sheegtee, waxay ku xun yihiin noo soo gudbiy. So marka waxaa idin sheegayaa anoon waxba cusbo ku darin, saliid ku darin, waxba ku sameynin, sida ay tahay runtaa idin sheegaya. Waxaa idin sheegayana wax oo ninkeyga uu igu sameeya ma ahaniya, laakiin waxaa caddaan kala kulmi kartid waaye oo ay ku xun yihiin waaye. Marka kusoo dhawaada he, sheexiina soo qaata, gambarkiina soo qaata, sheekada inoo bilaabaya. Marka cadaanka markaad guursatid oo aada isqabtaan oo soo muslimisay oo aada isla degan tihiin, jaceylka ma dhammaan karo. Jaceylka hadduu dhammaado, wuu iga dhammaaday ma dhihi kartid, ma dareensiin kartid, because naftaada halis gelinaya. Dadkan hadday ku jeclaadaan, way ku jeclaadeen, cid kaa fujinaysa ma lahan. Dartaada mase asagaas dilaa mase aduu ku dilaa. Cadaanka saas waa. Jaceylka ma dhammaan karo, furitaan ma imaan karo. Laakiin asaga hadday jaceyl ka dhammaato, adoo guriga dhex fadhiyo oo caruurtiisa ku dhexaysid, uu Xaliimo keensanaya sariirtaada korkeed. Haddii asaga jaceyl ka dhammaato, baxuu ku dhihi. Haddaa bixi weysid, saasuu kugu sameynaa, waxaa ku baxdeeda ku tusaaya. Ma ahan Soomaaliyo kale oo inay kaa dhaqaajiyaan meelahaas, Xaliimo kale iska guursanayaan oo noloshalkaas, dee xaaskeyga waa ilmee ii dhashay, guri kama saari kari, ani la iska baxaay dhahaa. Haddii uu xanja ugu yaro ku siiyo, waa inaa xasuusataa inaad dhahdaa mahadsanid. Haddii kale qaladu kaa fahmaa. Waa inaa mahadsanid dhahdaa. Haddii wax uu halkaas dhigto, keeg yar a ugu yaray, hadduu halkaas isagoo asaga iskale oo halkaas uu saarto, aa imaadidoo ka cuntid, anaga dee Xalimooyina iska nahe, ninkeyga iskale iska cune, isku hadleen. Ciddaas waxaas ma yaqaanaan. Waa ii weydiisan weysaa lagu dhahayaa. Yaa i weydiisatid, anaaba iska lehe. Adi iska dhaafa, cunugiisa xitaa hadduu cuno saasuu dhihi, ma i weydiisatid marka hore, anaa iskale, wax maada iskale markaa cunaysid. Haddaan ku siiyana waa arkay, haddaan kuu diidana waa arkay. Saasaa lagu leeyahay oo serious ayaa. Tan kalena waxaa waaye, haddii ood midda kale waxaa waaye, kafta ma garanayaan ciddaan. Wixii aa ku kaftamisid waxay u qaadanayaan wax serious aad rabtid inaad samaysid. Kafta ma yaqaanaan. Caawa iyo berri ereygaas waa lagu soo celcelinaa. Saas maxaa u dhahaysay? Saas maa rabtaa inaad samaysid? Daacad may kaa tahay aa lagu leeyahay. Kafta ma yaqaanaan. Xaliima iska tahee, YouTube yaraa furane, kaale intii lasoo istaag, saanaan dheheenaa, saanaan aniga beema ku jiriyaa lagu leeyahay. Saaxiib Faarax wuu iskala kaasoo istaagaya, wuxuu leeyahay xaaskeyga bal haddee wax ku helaysaa ku heshee, waa kula sameynaa, isagoo iska taraagle ee mise shaqo kale iskees. Ciddan waxay ku leeyihin, aniga shaqadeyda waa shaqadaas, adigana shaqadaada waa shaqadan, shaqadan ada iskale qabso, aniga kuma jiri, ha isoo gelinin. Keyga masaakiin waay. Haddaan camera ma jeclo, camerada asagoon jecleen haddaan dhakaale soo istaag, wuu soo istaagaa, because hadda waa lii. Marka waxyaabo badan si haddaa u fiirisid, Faaraxa ugu fiican waxyaabo badan, waxyaabo badanna waa laga fiican yahay Faarax, waxyaabo badanna Faaraxa fiican haddaa si u fiirisid. Waxaan tolaatiin wixii hadduu dhaco waxaa waaye waa la xalinaa, tol ahaanaa lagu xalinaa, ummadda xalinayso. Laakiin dadkan xal ma yaqaanaan. Wixii waa dhammaaday, hadduu dhammaaday waa nagu kala wad. Haddaa bixi weysid, haddii caruurtaada albaabka iska degi weysid, waxaa ku tagtidaa lagu tusaa. Inkastoo sharci Mareykan ay leedahay meesha oo haddii ood liiska ku jirto, aadna biilkaaga dhinaca ka baxsanaysay, aad maxaa la dhahayay, asaga la saari karo ilmahan iskuulay aadaan, xaafadda iskuulku taale aadaan, waxaasaa laleeyahay asagaa la saara. Laakiin asaga hadduu kirada bixiyo, wax walba kaa bixiyo, sideedo kale aa guri iska fadhido, wax walba asaga u maamulo, adaa lagu saaraa saaxiib, banaanka ata adiga macala intaa dhashay. Marka mida kaloo muhiimka ah oo ugu dambeyso ah waxaa waayay, ninkan adaa shalay soo islaamisay, hadduu jaceylka kaa dhammaado aa kala tagtaan, badanaa waxay halis ugu yihiin inay diintooda dib ugu laabtaan, because.
Qoftaana diinta marka horeba i bartay, ayadana qof xunay noqotay, diinteedana wax jira ma ahan uu leeyahay, diintiisu iskaga laabanaa. Caruurtii isku dhasheenna xaq wuxuu u leeyahay labo maalin inuu weegii 2 maalin inuu haysto. Labada maalin uu haysto dee diintooda la bara, adigana waxay ka faa-ida waa khasaare laga faa-iday. Taasna qofka ahludiin oo diintiisa gacanta si fiican ugu haysto, taasna ka fikir markaad cadaan guursanaysid. Hadhow maxaa ka dhici doono haddaa kala tagtaan? Ilmahaada ma la gaaleyn doonaa? Haddaa dhimatid ilmahaada ma gaalaa lagu celin doonaa? Taasna waa mid muhiim ah. Marka waxaa lagu dhahay gaalka dil, gartiisana sii. Marka aniga mago aniga markaan guursanaya waxaasoo dhan waan ka fikiray, waxaasoo dhan waxaan ka dhigtay, waan ka digsoonaa. Marka alxamdulilah, kan wuxuuba iga ogolyahay inaan dhulkan ka guurno oo dhulkeenaas iyo meelahaas aan geeyay. Aniga horta maba nici doonin hadduu asaga nacana, waa kaasaa dhulkeygaas iyo meelahaasaan deganaa. Markaas hadduu inaco iga tago waa iska tegi kariyaa, ilmihiigana meeshaasaan ku haystaa, diini wax walbana waan bari. Marka aniga iguma jirto, idinka unbaa idin sheegaya hadeer. Aniga ayaa lagu soo gegedinin adiga guursatee waxaasoo dhan hadduu ilmaha ku ha isoo dhihina. Aniga runtaa idin sheegaa, gabdho walaalahayaa tihiin, haddaa caddaan guursataan intaas ka fisha. Waa macquul inay dhacdo, waa wax macquul ah inay dhacdo, saas inay kugu sameeyaan waa macquul. Intaasaa idin sheegaya maanta, waana mahadsantihiin. Please subscribe ii saara, like, share, wax walbana ii saara. Walaashiina ahay, runtaadan igu imaanaysin. Aniga naashnaashii cusbo ku shub.